Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warba soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Haye haye, halkan waa waxa weeye boggeyga Facebooka. Followda ha ka ilaawin iyo share-ta iyo like-ta ha ka ilaawin. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe-kana ha ka ilaawin haddaad nagu cusub tahay, weliba gambaleelka furo. Haye haye, waxaan ini hayaa ciidamadan loo tababarayo Buuhoodle ee lagu tababarayo magaalada lagu yidhaaho Buuhoodle, lagu tababarayo Laascaanood loo tababarayo oo ilaa gaadhaya 50eeye, ilaa meelaha 60eeye gaadhaya, ayaa waxaa lagu sii carbinayaa waxay ka qayb qaadanayaan halganka. Waar halgan ka qayb qaadan maayaan, dabun buu sii hurinayaan, dabun bay sii hurinayaan, kuwana halganna ka qayb qaadan maayaane. War balota videoga in la daawada waxa weeye Buuhoodle weeyaan, ila yara daawo.
Duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodlana waxaa maanta tababar looga furay ciidamo cusub oo iyagu ku biiri doona halganka lagu xoreynayo gobolka Sool. Xero cusub oo loogu magac daray Xasan Qalas ayaana ciidamadan tababar loogu furay. Ciidamadan ayaana ka mid ah beesha reer Cigaal Laaleeye.
Waad aragtaa malinaya, waxay ku leeyihiin waxaa loo tababaraya magaalada Laascaano, waxay ka qayb qaadanayaan halganka. Waxa weeye waa commandos, waxa weeye niman ka soo qalin jabiyey kuliyadda ciidamnimada. In war adeer dabun bay soo hurinayaan, dab la baktiin lahaa oo dami lahaa waa lasii hurinaya oo dub loo shiishidaya. Midda kale waxaan la yaabay, lasii yaabay, waa ciidan bay ku leeyihiin, haddana waxay ku leeyihiin waa beesha Cigaal Naaleeye weeyaan, waa beesha Cigaal Naaleeye oo iyaguna halganka ka qayb qaadan doona. Waryaalehe, war Cigaal Naaleeyo, war idinkuna hasii waalina wax, war ka daaya, war ka daaya, Ilaahay ka baqa. Yaa war dabka wuu sii damayaa, ka daaya, hasii karinine. Yaa halkaa bal haddaynu ku dhaafno, waxaa kaloo ini hayaa nin halkan oo youtuber oo isaguna indhabeera oo dagaalkii yar ee Qorilugud ka dhacay kule kusii naaloonaya. Waxaa la waray maxay ahaatay, dab yaan la joojin, war Caynaba ha la galo, war Qorilugud ha la galo, war yaan midh laga reebin. War niyo nimanka youtuberada ciilqabayaal badana, yaa nimankan youtuberadu war horta ciilqabayaal badana. War rag baa views ku raadiyo, waa caadiyo, viewska waa caadi, laakiin qabyaalad kaloo iyaduna sii qabyaaladaysan bay iyaguna youtuberaduna qabaan. Yaa waan la yaabay, waa waxaa weeye Shiino Culay, waa Kabtan Ayuub, waa ninka lagu dhaho Cali Samatar, waa boqolaal kale oo waxaan ku aynaan garanaynba. Yaa haba halkan ila daawo horta kan horta aad moodid maxay ahayd toy, waxaad moodaaba qoladii dee iyagii baa la moodaaba, iyagii ha kuwii dee waad garanaysaan, waad fahmaysaan dee, waad ila fahmaysaan. Bal hadda ila daawo.
Dagaalkaasi ninkii gaasdhagoolow gal, waxa uu ilaa Qormudug waa in la socdaa, ilaa Qormudug waa in la socdaa. Xaggan kale ee waxa weye haddii la kuuleeyahay Caynamana waa in ilaa iyo waxa weye labadii gaatimo la socdo. Xaggan Sanaagna waa in la socdo ilaa haddii la kuuleeyahay meesha la Elaf waa in la socdo wey. Ha, meel walba waa saa uga qiqdaa, meel walba waa saa uga qiqdaa. Inta yada Gooja Cadda ku suganna ee Gooja Cadda ee gaarkaa suganna yaana xabad ka bixin. Gaas dhagooluhu aakiisa iyo faalkiisu yaqaanaa.
Waad aragtay soo maaha? Waa iyagii weeyaan kuwii aynu sheegaynay. Yaa waxaa ku naalanaya Qorliidaala qabso, ma iyaga haddaa barrofaraa ku sitaa soo dagaal taga, macna adiguna soo raac ayaan ku leenahay. Reer Qorlugud markaa iyagu waa u jiibsanayaan oo xabadda u dhacaysa u jiibsanayaan. Midda kale markaa Caynaba tegayso, iyaguna reer Caynabana waa jiibsanayaan. Yaa wallaahi faataaba qabaad haysaa inaad midhkaa samayn karin, midhkaa ma samayn kartid. Social mediahun baad ka baqbaqlaysaa. Yaa maxaan kuu sheegaa, soo dir una soo dhiib waxaad haysaba, waxaad hayso u soo dhiib. Wallaahi orodkaaga la yaabi, awalba dabada usii jeedin jirtay. Yaa faataabaqlayo faataabaqlo loway. Halkan waxa weeye boggayga Facebooka, ha ka ilaawin inaad followda saarto, siina share garayso siduu dad cusub u gaadho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan i salaamayaa dhammaantiinba,